Halkan waxaa u hambalyeynayaa macallimiinteena maadaama maanta ay tahay maalinta macallimiinta. Happy Teachers.
Happy Teachers Day.
Happy Teachers dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed.
Happy Teachers Day. 21-ka Nofembar waa maalin loo asteeyey inay tahay maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Waxaa isbeddel muuqda laga dareemayaa iskuullada gobolka Banaadir. Dhammaan waxaa ka jiro xaflado iyo munaasabado lagu soo dhaweynayay inay maanta tahay maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Waxaynu maanta booqanay iskuulka hoose dhexe iyo sare Xamar Jajab Primary and Secondary School oo qayb ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, annagoo qayb ka ahayn xafladdii lagu soo dhaweynayay maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Inta ay xafladda socotay ayaa waxaa ardayda wejigooda ka muuqdo farxad iyo isku qanacsanaan ay ku qanacsan yihiin inay maanta soo dhaweeyaan in ay tahay maalinta macallimiinta Soomaaliyeed.
Maamuus iyo sharaf iyo magac waxaa ku leedahay miraha tacliinta iyo maskax maal markaa tahay muhindiso aqoon leh, maankiisa kaashada, aqligiisa maala, mudnaan macalin baa leh, mudnaan macalin baa leh.
Muftaaxa aqoontiyo halkii aan mari lahaa midkii igu hagi jiriyo macalinkii hagarbaxo mugdiga iga saarayo, waxaa tahay mudane weyn, marnaba aan hilmaami karayn.
Ardayda wax ka dhigata iskuulka Xamar Jajab, gaar ahaan fasalka Form 4, ayaa soo agaasimay xafladani oo heer sare u socotay, ayagoo halkaasi ku bixiyey hadiyado ay ugu talgaleen macallimiintooda wax u dhiga. Intay goobta xafladda ka socotay ayaa waxaa hadallado iyo dhiirigelin soo jeediyey qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga iskuulka Xamar Jajab Primary and Secondary School, ayagoona soo dhaweeyey inay xafladani tahay xaflad loogu talgalay maalinta macallimiinta Soomaaliyeed.
Maanta farxaddii waa ka gedisan tahay. Waxaan joognaa oo Ilaahay una gaarsiiyey sanad walba inaan xusno macallinka Soomaaliyeed. Macallimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Shaqada culus eed ummadda Soomaaliyeed u haysaanna inuu Ilaahay idin fududeeyo. Macallimiinta dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan iskuulka, ardayda, macallimiinta iyo maamulka dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo.
Maamulaha iskuulka Xamar Jajab, Ustaad Cabdinuur, ayaa isna dhankiisa hadalka kusoo gabagabeeyey inuu soo dhaweeyey maalinta macallimiinta Soomaaliyeed.
War tiro badan kuma soo talagelin. De kolley anigana maantoo la joogo maalintii macallimiinta oo maalinteedii ku beegan, farxaddeedu aaday u badan tahay. Sida aad uga soo qayb gasheen ama aad macallinka u xasuusateen, munaasabadda quruxda badanna aad isugu soo dubarideen, iyo dhammaan ardayda sida ay nidaamka u ilaaliyeen, waxay ii tahay maalin gooni ah oo farxada. Aad baan idinkugu hambalyaynayaa munaasabadan ama maalintan. Wixii laga dhihi lahaa Macallin Cali baa ka dhahay, khayr Allaha siiyo. Anigana waxaan sii raacinaa inaan idin mahad celiyo oon idinku bogaadiyo ixtiraamka iyo xushmadda macallinka iyo hoggaansanka iyo tixgelintiisa iyo xusuusnaanta maqaamka ama positionka oo bulshada ka leeyahay inaad xasuusnaataan, mar walbana aad xasuusnaataan baan idinku dhiirigelinayaa, aadna ku dadaashaan waxbarashada, dhaqanka iyo akhlaaqda iyo nidaamka aad ku dadaashaan baan mar walba iyo mar walba idinku dhiirigelinaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waxaan u mahad celinaynaa macallimiinteena sharafta leh oo maanta maalintooda tahay Happy Teachers Day.
Waxaan hambalyaynayaa macallimiinteena Soomaaliyeed.
Happy Teachers Day.
Asad Cabduqaadir Maxamuud, Asad Morgan, warbaahinta Som Screen, iskuulka Xamar Jajab.